Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo matalaya dhammaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waa noo farxad inaan kasoo qayb galo xil wareejintan. Waa ogtihiin oo in yar baan joogay, laakiin waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaad maalin ku baran weydo weligaa ma baratid. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex aynu sagootiyeyno waxaan uga marakacaya inuu ahaa nin howlkara, daacada, feejigan, danta ummaddan iyo gobolkan usoo jeeda 24-ka saacadood, xilli kasta iyo goor kasta la heli karo. Runtiina xilligii kala guurka si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh usoo maamulay, maadaama xilligii doorashada lagu jiray isagu uu mas-uul ka ahaa inuu dusha kala socdo howlaha dowladda hoose, shaqooyin badan oo dowladda hoose haysana isaga awoodaheeda uu inta badan isagu hayo oo dhulku ugu weynaa. Runtii arrintaas sidii uu soo maamulay si sharaf leh oo wanaagsan oo xusuus iyo taariikhdaba u gelaysa ayay u ahaanaysaa. Intii anigu aan joogayna waxaan uga marakacayaa maanta guddoomiyihii hore aynu sagooteyno in uu xilli kasta, xilliyada qaarkood 6da subaxnimo ayaanu ballamaynay, markaasuu 5ta saad subaxnimo saa looga baxo meeshii aanu ku balansanaynba nooga soo horreynay, nooga sii horreynay. Waa dhaqan ay adag tahay in madaxda reer Somaliland in lagu arko. Waa arrin yaab gelin jirtay runtii. Wuxuu ahaa guddoomiye ku adag waktiga, ku adag ballanta, runtiina howlaha faraha badan ee lagu kala xidhnaa u dheg leh, oo runtii aada moodeysa mararka qaarkood inuu isaguba yahay qofka ku xasuusinaya ku daba socda. Guddoomiye, wanaagana kusoo wada shaqaynay ayaan kuugu ducaynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maanta ood xilkan ka tegayso, halka kaleed u wareegayso iyo mustaqbalkaaga siyaasadeed ba in Ilaahay wanaajiyo. Waayo qofku, anigu malaa dadka ugu dhowdhow baan ahay ee bini aadamka, waxaan ugu qiimeyn badanahay qofka wadaniyadiisu weyn tahay, daacadnimadiisu weyn tahay. Labadaasina waa laba shay oon guddoomiye hore runtii intii yareed meesha jooga aan ku arkay wey. Waxaan idinkan idinka baryayaa uun inaa u ducaysaan oo duco ku sagootidaan. Halkuu tegaya iyo halkuu ku dambaynayo Ilaahay baa garanaya. In Ilaahay wanaag uu la kulmiyo, shaqo kastuu qabtana sidii wanaagsanayd uu tanba uga soo baxayo inuu uga soo baxo. Guddoomiye, ducaan kugu sagootiyeynaa, Ilaahayna waa kuu baryaynaa halkaa tagtaba in khayr Ilaahay kaala kulmiyo. Dowladda hoose aanu kuu joognaa, odagaygii baa tahay, xilli kasta iyo goor kasta taladaada waa dhegeysanaynaa, albaabadeeduna waa kuu furay. Guddoomiyaha cusub, guddoomiye, waxaa kaa filaynaa oon si aan guddoomiye hore wada shaqeynay aan kuula shaqeyno oo wada shaqeyno. Waxaanu kaa filaynaa oo kartidii iyo dadaalkii guddoomiyaha hore oo kale. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala in sidaa maanta guddoomiyuhu taariikhda ula tegay aadna maalmo, sanado, inta Ilaahay qadaray baad joogaysaa, adiguna kii taariikh la taga inaad ahaato. Ee intan aanu maanta guddoomiye hore ku sagootaynay iyo labalaabkeedba aanu ku sagootino. Caasimadaadii baa ku taalla gobolkan. Gobolkani gobollada kale wuxuu dheer yahay dee caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland baa ku taalla. Howlo badan oo waaweyn baa yaallo, baaxad ballaadhan. Amnigeeda ayaa fiiro gaara in loo yeesho u baahan tahay. Waxaan rajeynayaa, guddoomiye, inaynu shaqo wanaagsan wada qabanno. Dhinaca iyagana diyaar baanu kuu nahay, waa ku soo dhaweyneynaa. Haddaanu guddoomiye hore duco ku sagootinay, adigana ducaan kugu soo dhaweyneynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka iyo mas-uuliyadda lagu igmaday Allah kuu fudeedsho, Allah kuu dhib yareeyo, magac iyo sharaf iyo wanaagkii kala tagana Allah kaa yeelo. Taariikhdu way isqoraysaa. Qof kastoo mas-uula oo ummaddan mas-uuliyad loogu dhiibo, waxaa saaran uun mas-uuliyadda inuu ilaaliyo, ammaanada ilaaliyo, ummaddan masaakiintaana u shaqeeyo intuu shaqayn karayo. Maalinta la furtay xilka laga qaadana aanu murugoonin, intuu gamcaha kor u taago oo idhahdo alxamdu lilah. Waayo qofka marka ammaano loo dhiibo dhibaato badan bay leedahay, soo jeed badan bay leedahay. Qofku markuu daacad yahayna wax badan badan baa u dheer. Markaa dee marka lagu nasiyo xilka, xilkan lagu wareejiyo, saakan wasiirkayga weydiiyo, waxaan ku ihi, "Wasiir, ma nasatay?" baan ku ihi. Markaasuu igu yidhi, "Haa." Marka aan waxaan qabaa qofka mas-uul ah ee mas-uuliyadda laga qaado wax seegayba inaanay jirinba.
Inuu nastay ayaan bilmacnaa kelima u fahamsanahay. Marka Ilaahay idankii guddoomiyaheena hore halkuu tegayna shaqo wanaagsan baan u rajaynayaa. Guddoomiyaha iyaga cusubna waa soo dhaweynaynaa. Annaga ka dowlad hoose ahaana guddoomiye kastoo gobolkan barasaabka soo noqday way la soo shaqaynaysaa. Warka ku hayo dee madaxdii ugu horeysan ii sheegtay, wax khilaafaad una dhex yimaadaana ma jirto. Iminkana wanaagga iyo sharafta iyo taariikhda ayuun baanu sii daba haynaynaa, dhammaystiranaa. Noqon mayno kuwii ugu horreeyey ee la shaqayn waayo barasaabkooda. Waxaanu la shaqaynaynaa barasaabka cusub si dhammaystiran 100%. Inta waayo aragnimo maalmo kasoo horreynta aniga iyo malax xogayaha dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka ayuunbaa ayaama kasoo horreynay. Khadar barasaab ku-xigeenka iyo dee xogayaha iyo waynaga soo horreynay. Marka anaguna insha Allah ayaamaanu kasoo horreynay wixii waayo aragnimaa waanu runtii la wadaagaynaa. Waxaad mararka qaarkoodba moodaa labada xafiis, xafiiska barasaabka iyo ka dowladda hoose, inay mataane yihiin oo wax lagu kala soocaaba aanay jirin. Xafladda iyo dadka kasoo qayb galay iyagana insha Allah ducaan kaga tegayaa, odayaasheeda ducaan kaga tegayaa. Suldaankii hadalkiisii, suldaan waad mahadsan tahay. Ilaahay idinkiina dee markii horena sharaxayna wax badan oo laiga rumaysan waayey ayaan anigu u bareeray. Ilaahay baa rumeeyey. Hargeysiya isbedelkeedana waxaa laga yaabaa qalinka markaan u qaato si aan u qorqorayo dadkan shaqada u dirsanayo in marka hore dadka ay maaragtay ku yara adkaato aqbalkeeda, laakiin maxsuulka kasoo baxaya waxa weeye in shaqadu isbedesho. Shaqada degmada ka socotaa maanta wayna ka duwan tahay shaqadii 2 wiig ama wiig ka hor ka socotay. Haddii maanta adeeg kaa gala degmada, degmooyinkan magacaabay, waa inaad aragtaa in isbedel dhacay. Haddaanu isbedel dhicin markaa waan aqbalayaa wax fara badan. Haddii laakiin isbedel dhacay, haddii isbedel dhacay, nin walba degmada kuu dhow soo mar. Haddii isbedel dhacay markaa qalinkaasi wuu saxsanaa, saasaynu ku wadaynaa aniga oo adeega mudnaanta siinaya. Laakiin waa laga yaabaa inaan arrimaha hoose inaan u firfirsan midse waan la qabaayo. Salaadiintayda iyo cuqaashayda taladooda waa dhegaysanayaa, waa maqlayaa. Door weyn bay ku leeyihin magaaladan iyo horumarkeeda, ammaankeeda, maaragtay khilaafaad ka jira xalintooda. Marka doorka ay leeyihiin sideeda ayaan u qaadanayaa. Waana nasiib badan oo ugu yaraan salaadiinta afar suldaan ayaanu labana classmate ahayn, labana isku facayno, kubad soo wada ciyaarnay. Sidaana dee markaas saldanada maaragtay waa nasiibkay weeye. Marka iyadana saasaan kaga baxaya. Waan jeclaa inaan idinla dhamaystay, kulan weyn baa noo socday, qiimaha guddoomiyaha hore lagu lahaa baan uga soo baxay. Way fasaxaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.